Badan waxaa aragtaa markii arrin sidan tan oo kale ay dhacdo, TV-yada madaxdeena ayaa soo istaaga, press conference bay sameeyaan. Madaxda gadaashooda waxaa istaaga wasiiro kale ama maxaan ku dhahaa agaasimiyaasha. Halkaas ayaa waxaa la yidhahdaa saas baanu yeelaynaa, waanu iska dhicinaynaa, xaggee ka baxday? Laakiin dadkii halkaas ku dhintay iyagoo difaacaya, cidi ma fiiriso qoysaskooda, cidi ma daryeesho qoysaskooda, cidi uma tagto isbitaallada dadka dhaawaca jooga oo difaacayay ummadeenna. Waxaas khalad weeye. Waxaa loo baahan yahay in xildhibaanadeena marka ugu horeysa, waxaa loo baahan yahay in xildhibaanadeennu ay bisha tan Juun ee hadda bilaabanaysa ay mushaarkooda 20% mid walba uu isaga gooyo si loo daryeelo askartii halkaas ku dhimatay maalintii dhaweed iyagoo difaacaya baarlamaankeena. Idinka ayay idin difaacayeen. Waxaana filayaa inaad samayn doontaan Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaana rajaynayaa in la sameeyo sanduuq loogu talagalay marka arrin noocan oo kale ay dhacdo, sanduuq lacag lagu shubo oo lagu aruuriyo. Ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanteedna meel kastoo joogaan lacagtu way soo diri doonaan, wayna rabaan inay caawiyaan askartooda. Laakiin arrintani waa arrin khusaysa dowladda. Waa in sanduuq fan ah loo sameeyaa oo markii arrintan oo kale ay dhacdo lagu daryeelo oo halkaas lacagta laga bixiyo qoysaskii dadkaas dhintay ay ka tageen. Nin siyaasi Soomaaliyeed ah ayaa hadda kahor wuxuu yidhi adduunka askarta ugu fiican waa askarta Soomaalidu yidhi. Sabab muxuu ka dhigay? Wuxuu yidhi askarta Soomaalida ama askariga Soomaaliga ahi isagoo aan shilin lacaga qaadan bil walba ayuu subax walba wuxuu usoo ka lahaa oo reerkiisa ugu soo tagaa in uu badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed. Bal u fiirso qof aan lacag haysan, guri fiican deganayn, reerkiisu aysan nolol fiican ku nooleen, oo subax walba qoriga usoo qaatay siduu idinka idiin difaaco. Dowladda Soomaaliyeed waxa aanu ka codsanaynaa in askarta Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed in laga warqabo oo mushaarkooda ay xaq u leeyihiin la siiyo oo weliba mushaarka loo kordhiyo. Waxaa dalkeena jooga ciidamo kale oo shisheeye, waa ognahay kulligeen lacagta ay qaataan, annaguna waa ognahay lacagta ciidamadeenu ay qaataan. Xaq maaha ciidankeenna, ciidanka xoogga dalka, nabad sugidda, booliiska. Waxaan rabaa inaan sheeko yar idinla wadaago. Habeen habeenada ka mid a ayaa anagoo magaalada Xamar, aniga iyo laba qof oo kale aan gaari saaranahay, xilli ay tahay 1dii habeennimo, 1 AM, ayaa waxaa aan istaajiyey askarta jidka Maka Almukarama, checkpointska dadka baara oo nabad sugidda, yani nabadda suga. Markii askartii ay na weydiiyeen waraaqihii aqoonsiga iyo waxaasoo dhan, wayna sii daayeen. Laakiin anagoo rabnay inaanu dhaqaaqno ayaa askari ka mid wuxuu yidhi niyow shaqadayda ayaa dhammaatay, maanta o dhan ayaan joogay, waa hooyanaya, walaalayaal may sii qaadi kartaan? Marka waa soo qaadnay. Sheekadu marka halkan wey. Askariga markaan wax yar gaariga uu nala socda ayaa telefoon usoo dhacay. Telefonkii wax yar markuu ka hadlay, waxaa u muuqata telefonku ka hadlayay inuu la hadlayay xaaskiisa oo isbitaalka joogta. Telefonkii ayaa damay, wuuna ku celin waayey. Markaasuu si murugo leh iyadoo ka muuqata wuxuu yidhi walaalayaal, ma u malaynaysaan maanta oo dhan ayaan waxaan joogay jidkan ilaa caawa oo aan dadka yacni aan baarayay oo aan nabadda sugayay, ma u malaynaysaan in xaaskayga oo isbitaalka joogta oo caawa dhalaysa, iska daa lacag aan isbitaalka uga bixiyo, lacag aan ciyaalkay u geeyay iska daay, in aanan haysan lacag aan taleefanka ugu celiyo? Bal u fiirso, askari Soomaaliyeed caawa dhan soo jeeday, nabadda sugayey, xaaskiisu isbitaal ku jirto, oo isla mar ahaantaas aanan haysan $1 oo uu xaaskiisa isbitaalka ka soo wacday ugu celiyo. Taasi waxay ku tusaysaa dhibta meesha ka taagan.